Markaa Arabo maanta badbaadiyay buuri. Horta nima yahaano qoladeedii Arab, reerkii Arab la odhan jiray, inuu arrintaa dhex galo way diideen. Tolkay waxay go'aansadeen inay halkaa ka fadhiyaan. Maanta haddii dagaal ka dhaco iyo haddaanu ka dhicinba, annaga nama khusayso. Qaranka xukuumaddaas iyo waxays haystaa nimankaa Garxajis. Annaga in maadarasaasaana horta noo khusaynin. Ninaanu hiilinayna, ninaanu ka hiilinaynaa midna ma jira meesha haddaanu Arab nahay. Maanta dalka saddexdiisa digreeta ugu sarreeyaba saddexdaa beelood ee isku doobiyaya ayaa haystaa, ee Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Garxajis. Saddexduna raqdaasay isku dilayaan. Hashaa qalan, hasha qalanna waa naaskaa irmaane ee kursiga qaranka ugu sarreeya ayuma saddexduba dig leeyihiin. Midna waa kaa ku fadhiya, midna waa kii soo maro macaankiiba oge, macaankiiba mar labaad doonayaa. Kanna wuxuu leeyahay maanta waa markaygii oo macaankana na rabaa. Intaan horta la isku dilayaa, dad baa u haysteen xumaan kale iyo cuqdad kale la isku dilayo. Reer nacayb iyo wax kale oo meesha inoo yaallaa horta ma jiro. Ninka Garxajis ma lihe nin Habar Awal Habar Awal nacayb u dilaya, ama nin Habar Jeclaa u dilaya, ama nin Arab u dilaya. Isma lihi kuwan kalena waa nin Garxajisa nacayb u dilaya. Waxana waa siyaasad, waa kursigaa yar un waxa la isku dilaya, waa markaygii iyo waa markaygii. Haddaba annagu intaanu horta intaanu annagu waanu taaganay, markaanu taagniinka ka soo baxno, xisaabi annagay noo taallaa inaanu xisaabtanno. Oo maanta Habar Awal waxay leedahay 78 digreeto, Garxajisna wuxuu leeyahay 41 digreeto, Habar Jeclana waxay leedahay 42 digreeto ayaa Habar Jeclana leeyihiin. Arab haddaanu nahay waxaan leenahay 9 digreeto. Sagaalkaa digreeto wada dhii miidhana weliba iyo iiya laba meelood unbaa ku jira, meel eaya iyo meel siya, wax kale kuma jiraan. Meel eaya iyo meel biya, labadaasaanu meel ka haynaa marka la eego. Waxaa kale waa e. Halka beelaha kale A iyo B iyo C saddexdaa darajo hayaan, annagu waa E iyo F iyo wax baanu haynaa. Bal ragga ayagaa F ta haya ayaa maanta leeyahay sidaa. Markaa waxaan leeyahay haddaba, war niman yahaw, saddexdiinuba rag baa ku kibraysaan qaranka, waxaa u duminaysaan rag oo isku cadaadinaysaan, kursi baa isku wadeeriyanaysaan. Maanta haddii dalkaa duminaysaan, haddii kale saddexdiina u taalla. Arab uma taallo, indhaha uma taallo, anigana iima taallo, Arab uma taallo. Saddexdiinaa beelood ee qaranka macaankiisa cuna, Ilaahayna naga kii qaba waaye, saddexdiinaa reer ayay baasha u taallaa. Niman yahaw, haddaa isla degaysaan iyo haddaad dagaal isku qaadaysaanba, annaga dhinac kastaba waa noo faa'iido. Weliba dagaalka noogu badisaaba hadday burburto Somaliland, annagu maanta guntaanu de kala soo bilaabaynaa. Waa naga yar dheeraysano, kursi baa naga yar wada dheerayseene iyo xilale. Maanta sagxaddaynu ka soo wada bilaabaynaa. Maanta layga badsan maayo haddii sagxadda laga soo bilaabana. Markaa waxaan leeyahay ninkii wax dilaya iyo kii wax dhacsanaya, raqdaasi saddexdiinaa beelood bay u taallaa. Beel kale oo Soomaaliya uma taallo. Runta markaan ka hadlayo, wallaahi bilaahi wax kale inaanay nool. Annagu si kasta ula hadalnay dadka, yacni waxba nooma qaadanaysaan. Waxa yacni wanaagga iyo halkaanu iska fadhinay, dadku xumaan baaba iyo reer nasaqan baabay noo qaataan iyo reer taagan. Laakiin waxaanu eegaynaa niyo kursi inaanaan tol kula coloobin, reerku doona ha ahaado. Marka waxa weeye annagu maanta kursina cid kula coloobi mayno, cid ka hiilin mayno, cid hiilin mayno. Reerahaasoo waxaa isku haystaan nacaybidima dhex yaallo, kursi baa isku haysataan keliya. Dad baa qaar baa haysteen Garxajis iyo Habar Usnacib isma necba. War kursi unbaa la isku hayaa. Garxajis iyo Habar Awal isma necba, kursi unbaa la isku hayaa. Haddaba raqda kala rito, markaad soo kala ritaan haynoo ahaato. Inaadan wax dembiba ma gelin, cidna dembi kama gelin. Haa, waabanu sii xaytay wallahi, salaada jimcaa waanu sii socdaa, waanu sii xaytay, cidna dembi kamaan gelin. Marka ciddii ay doonto haddii dee saddexdiinii noogu tunka waaweynaa halkan raqda isku haysta, haddaa mar walba indhegaha ummaddii ugu reysaan waxaan waanu duminaynaa iyo sidan baanu yeelaynaa. Dee ilmaad raadi ka taala inoo dumiya, ha iska dunteen. Nin kastaaba wuxuu yahay unbuu ahaanayaa, inoo dumiya.
Midda kale, waxaan la yaabaa aniga rayaa had iyo jeer laagsadaa reerba nimankan tolkan waxay ku odhanayaan barahooda bulshada, waxaad moodaa inay dadka o dhan isku wada qaadayaan. Marya alool baynu la dagaalamaynaa, iidoor baynu la dagaalamaynaa. Waa kelmado aad u qaldan. War niyo ciddaa la dagaalamaysaan haddaa cid deydiyaysaan, dee niyo haddaa iidoor deydiyaysaanna, dee Arab baa idinku dhow iyo Habar Awal iyo Habar Jecel ku bilaaba. Haddaa xukun diidantiinna, dee xug ninkaad diidantihiin ku ekaado, afxumada kalena idinkuna iska daaya. Inaadeer jamhuuriga waan kaa qaaday inaadeer. Markaan maareer waxa weeye, waniba annaga halkaasaan iska fadhiyaynaa, qaran ma difaacayna, qaranku ciidamu leeyahay, annaga difaac ba nooga baahan haddaanu arabnay. Halkaasaan ka fadhiyaynaa, wax kale meesha ma yaalaan. Waxaan filayaa maanta reere isma dili doonaan ee maanta cid kasta.